Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa beeniyey warar baraha bulshada lagu daabacay, wararka oo sheegayay in ay kooxda khawaarijta ah ku biireen qoyskiisa qaar ka mid ah, isaga oo ku tilmaamay kuna sifeeyey wararkaasi kuwa bulshada lagu marin habaabinayo iyo kuwa dacaayad guracan loogu sameynayo kooxda khawaarijta ah iyo kuwa afkooda ku hadla oo sida uu hadalka u dhigay Soomaali diidka ah. Sidoo kale danjire wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in aysan jirin xogtaani wax halbeeg ah oo loo isticmaalay iyo ilawareedyo laga soo xigtay ama xirfad aas-aasi ah oo ay salka ku hayso xogtan. Wuxuuna caddeeyey si kastoo dacaayado loogu sameeyo in ay ka go'an tahay u qareemidda ummadda Soomaaliyeed iyo isku xirka caalamka iyo Soomaaliya. Dhanka kale, hadalkan wasiir Axmed Macalin Fiqi ee beeninta ah ayaa imanaya kadib markii muuqaal baahiye laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ee la yiraahdo Alxadath uu baahiyey in qayb ka mid ah qoyska maca Axmed Macalin Fiqi ay ku biireen kooxda argagixisada ah ee khawaarijta. Hadalka Alxadath ayaa u qornaa sida tan: Qaar ka mid ah qoyska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay in ay ku biireen kooxda khawaarijta ah ee ka dagaalanta Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo ifbaxayay cabsi laga qabo in kooxdan ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta caasimadda Muqdisho, waa sida ay hadalka u qoreen. Waa wargeyska laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Xilli beesha uu kasoo jeedo oo ah beel ay si weyn ugu tiirsan tahay kooxdani inaysan wax dagaal xoogan ah kula jirin kooxdaas, waa sida ay hadalka u qorayaan. Haddaba maxay kuula muuqataa? Maxay tahay dacaayadaha soo kordhaya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiisyo hub casri ah oo kooxda lagula dagaalamo ah la soo gashay dalka Turkiga? Ma waxaa jira qolyo diidan in dowladda Soomaaliya awoodeysato iyo in la jebiyo kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaan muuqaal baahiyahan oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya oo ah meesha Soomaalidu ay ideyso in kooxdaani asal ahaan ka timid? Dhanka kale, maxaa taargad looga dhigtay wasiirka arrimaha dibadda? Aragtidaadu waa inoo muhiim, nagula soo wadaag xagga hoose ee commentiga. Mahadsanid. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa beeniyey warar baraha bulshada lagu daabacay, wararka oo sheegayay in ay kooxda khawaarijta ah ku biireen qoyskiisa qaar ka mid ah, isaga oo ku tilmaamay kuna sifeeyey wararkaasi kuwa bulshada lagu marin habaabinayo iyo kuwa dacaayad guracan loogu sameynayo kooxda khawaarijta ah iyo kuwa afkooda ku hadla oo sida uu hadalka u dhigay Soomaali diidka ah. Sidoo kale danjire wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in aysan jirin xogtaani wax halbeeg ah oo loo isticmaalay iyo ilawareedyo laga soo xigtay ama xirfad aas-aasi ah oo ay salka ku hayso xogtan. Wuxuuna caddeeyey si kastoo dacaayado loogu sameeyo in ay ka go'an tahay u qareemidda ummadda Soomaaliyeed iyo isku xirka caalamka iyo Soomaaliya. Dhanka kale, hadalkan wasiir Axmed Macalin Fiqi ee beeninta ah ayaa imanaya kadib markii muuqaal baahiye laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ee la yiraahdo Alxadath uu baahiyey in qayb ka mid ah qoyska maca Axmed Macalin Fiqi ay ku biireen kooxda argagixisada ah ee khawaarijta. Hadalka Alxadath ayaa u qornaa sida tan: Qaar ka mid ah qoyska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay in ay ku biireen kooxda khawaarijta ah ee ka dagaalanta Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo ifbaxayay cabsi laga qabo in kooxdan ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta caasimadda Muqdisho, waa sida ay hadalka u qoreen. Waa wargeyska laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Xilli beesha uu kasoo jeedo oo ah beel ay si weyn ugu tiirsan tahay kooxdani inaysan wax dagaal xoogan ah kula jirin kooxdaas, waa sida ay hadalka u qorayaan. Haddaba maxay kuula muuqataa? Maxay tahay dacaayadaha soo kordhaya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiisyo hub casri ah oo kooxda lagula dagaalamo ah la soo gashay dalka Turkiga? Ma waxaa jira qolyo diidan in dowladda Soomaaliya awoodeysato iyo in la jebiyo kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaan muuqaal baahiyahan oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya oo ah meesha Soomaalidu ay ideyso in kooxdaani asal ahaan ka timid? Dhanka kale, maxaa taargad looga dhigtay wasiirka arrimaha dibadda? Aragtidaadu waa inoo muhiim, nagula soo wadaag xagga hoose ee commentiga. Mahadsanid.